Dhimatay. Muhiimadda waa inuu iimaankaaga ku celiyaa, waa inaad diintaada ku celisa. Hadday labadaas ku celinne, khalaas, wax aad taraysid haba yaraatee malaha. Marka sharaf iyo karaamo, qof oo maanta qabiilahaan kugu yacni taagaray karta ma jirto. Adoo adaaba dad u xigo, inta kaleentooda xumaan suuliyeysane qasban canag waa waxay diinteena kasoo horgeeda inaan garab ku siino, waana idinku taageersanaane. Guuleysta, guul iyo gobonimo.
Okay, bismillah. Horta soo dhawaa hamarikada bay. Horta soo dhawaa shashada noo garaaca. Halkaanan baan caawa ku qorannahay. Ha, dhuwa dhax yar. Okay. Horta niyo, horta waxaan ii sheegay guys, dadka waxbaa ku darsoon. Aniga waxaan u jeedaa dad isku tabaraacayo. Fiiri, adiga markaa aniga gabar walaashay markay dhaqan xun tahay, aniga aan ka fogaado, aan caayo. Gabar kaloo reero kalena markay dhaqan xun tahay, aan sacabka u garaaco. Xaggaas waxay iga muuqataa wax kale iga muuqataa. Fiiri, tii adiga kula dhalatay waad ka cararaysay, istaahilna waxaa rabtaa inaad dahab ka dhigtid oo ilmaadeerada kasoo horjeedo ama halkaas dhaqankeeda macnihi wax loo sheegi lahaa way saxan tahay, way saxan tahay baa lagu hayaa. Gurbaamaa la tubanayaa, waa lasku tubraacaya, tubraac baa socdo. Anaga meeshaan istaahil nacayb uma qabno, goor walaasheena waaye. Wax naga dhexeeya maanta anaga dhan naga dhexeeya ma jiraan. Waxa laisku haysta waa dhaqanxumada. Social media la joogaa, social media beri waa ku noolaan kartaa, maalmo badan waa noolaan kartaa. Maalinkii laga hor imaaday waa laga hor imaaday. Weli ma taqaan meeshii laga jira, ma taqaano meeshii wax ka jiraan, weli ma fahansano. Qar baa laga sii tuurayaa. Waa islaamo wada dhalmada gooyey, wada dad daalay, dad Ilaahay dee ugu talagalay gabadha inay kasii waalaan oo wax sax uma sheegayaan. Fiiri, qofka markuu ku jecel yahay, ku rabo, waasu waa qaldanta ku dhihi karaa. Saas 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 bedel jihada lagaa jira mataqaanid weli qolka kolay qolka ugaas.
Inaa ballaariye noqonaysaa bas se.
Qol waa banaan dad badan ku yihiin inaad idajaan.
Made ogaasa, eeg, aniga Soomaaliya ma ku dhalan.
Ugaasa Ani xataa waa kuu dega karaa naadirto.
Eeg, Soomaaliya haddaa dadka ku dhashay waa caadi. Okay, lucky baa tihiin inaad ku dhalateen. Aniga ma ku dhalan, ma arag weligii, ma arag Canada, weligii Canada ma arkay, meel kale aan arkay ma jirto.
Xil ku hayo ma jiraa qofkaasaa ballaarin kara, ugaas?
Af Soomaaliga ku fiican yahay, walaalayaa la balaaranaya.
Haa, ma ballaariya, 10 maan ka dhigaa. Kuweyna qolka weyneyna.
Day ayaa la balaarinaya, anabaa hadlaya, ayaa la balaarinaya.
May, wad, iska wad.
Hey, marka the thing I'm telling you guys, Somalia ma ku dhalan, ma ku korin, laakiin aabahay aniga, alxamdulilah rabbil caalamiin, aniga abwaan Soomaaliyeed oo dhan aan ka dhashay. Abwaan waxaan ka dhashay qabiiladoo dhan amaana. Marka aniga lama oran karo ani qof
Dhagaysta, dhagaysta.
Laakiin nimankan iga qabtaa.
Maxaa la dhegeysanaya?
Waxay tiri Soomaaliya raalli iga ahaa.
Dagaalkooda haddii aniga qofta hadduu dhaa moogtaa xumaanta ku jiro waan ka soo laabtay, in la iska dhaafaa fiican ee isbedelkiisa la fiiriyo.
Allahu akbar.
Ma fahantay? Jaanisaa la siiyaa qofta. Ma fahantay?
Allahu akbar.
Marta wisbiyo dadkan hadda waa la hadlay.
Muud gala, muud gala, aan dhegeysanay.
Aniga waalidkay qabsadaa leeyahay, ehelay qabsadaa leeyahay, ehelkaygana waa ila hadleen. Habaryartay qurux wanaag gabar la dhahana waa ila hadashay maanta. Balan iga qaad bay igu tiri, ninkaas inaa faraha ka qaadayso aad ta dhammaan tala dhammaanaysiin, intaas waa ku furay, dalaaqa idinma taalo, inay dib lagugu arteen iyo inaa dhaqan xumada, macnaha dharka iska dhigayso, waxyaalaha qaar aad ku dhaqmaysid aad joojinaysid. Waayahay aan ku dhahay. Ma jirto.
Waa kanaa ninka bibalasa keenay mudiga.
Wuu! Inta keliya oo laga raadinaya intaasay ahayd, laakiin ana intaas xataa kuma qanacsanin. Ani waxaan taaganahay ha soo wax yar, wax yar, wax yar,
GBA nagula joogtay ugaaso ugaaso hadda markaa
Gift galleryga
maa isdhegeysano, wax yar abaayo.
GBA nagula joogtay way maqlaysiin.
Wax yara isdhegeysano.
War hadal hadal intaanu gift galleryga u qarxiya inata gift galleryga qarxiya.
Fiiri, fiiri. Halo, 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 halo. Fiiri, fiiri, fiiri. Fiiriya,
Nidaamka qolka hala ilaaliyo, qofba qofka kale ha ku xigsado, fadlan, please, nidaamka ilaaliya, ku socda Mike.
Haye, anaa hadlaya, waa laga soo dhex galay.
Haye, dhamayso.
Marka xaq ma u leedahay.
Dhamayso, dhamayso.
Haye, ogaasa, thank you, baby. So aniga waxa kaliyana leeyahay waxa weeye, walaalo, qabyaaladan iyo qurankan waxa wadankeena soo rogay, waxaan qurbaha u joogno, maskaxa isku yeelaa, ma fahanteen? Wixii fadaraha, wixii hablaheena yaryar ee imika soo koraya, inamadeena yaryar ee hadda soo koraya. Anigu 33 jir baan hay, ma fahanteen? Inamada yaryar, 20 jirka, 19 jirka, 18 jirka, hablaha yaryar soo rogaya ee ka dhigaya ina saddex jeer lagu furi karo oo ninkii ku noqon kartid oo sinaysan kartid, waxyaabahaasoo dhan inaad suuliga inta gashid TikTok oo dhan dhex keeni kartid oo ku dhex kaaji kartid. Walaalo, waa damiir isku yeela, damiir isku yeela. Aniga Soomaaliya naa ku dhalatay mihi, naa ku kortayna mihi, haddana waan garanayaa waxan. Marka maskax isku yeela, waa inaan kasoo horjeesano dadka Istaahil raacsan oo dhan waa fadare. Waxa Istaahil ama Rashka Qajaweyne ama Garba Chicken Istaahil raacsan qabiil kuma xirna, shakhsiyad bay ku xirantay. Ama Isaaqa noqdaan ama Hawiyaa noqdaan ama Daarada noqdaan ama Jini a noqdaan, qabiil karabtid noqo samaha. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye Soomaalinimada adilina, qabiilka iyo qabiilyada, qabyaaladu waa waxa laisku garto. Dhaqankeena, diinteena kasoo hor istaaga. Dhalinyaro qurux badan oo damiir fiican oo hooyo aabba soo koriyeen haddaad tihiin, walaalo, Ilaah baa nagugu dhaashay, fahma sheekada meesha ka imanayso, aan is wada raacno. I respect iyo Cumar, walaalo, I appreciate you guys too. Labadeeda inan walaalaheen, inaadeeryaashan madaxa noo saarantiin. Soomaali, niman Soomaaliyad, haddii niman Soomaaliyeed madaxa noo saaran yihiin, hablaheena boqorinta waxaa saxda raacsanna madaxa noo saaran tihiin, ma fahanteen? Naagtan wallahi views wax lagu raaca maaha. Viewska xitaa commentka haddaa egtaan waa la soo caayaya. 3000, 5000, lix qof adaawadaan, 6000 oo qof adaawadaan, intaa waa lasoo caaya. Garba chicken sino ha dhilo qaxbo.
War dadka hoos joogo, shaashada noo garaaca baasha, dadku way la dhacayaan, shaashada hala garaaca fadlan.
Fiiriya. Indhihiina indhihiina fura. Indhihiina fura. Ogaaso haddaa wax soo diraysaan, ogaaso. I respect Cumar, dadka qiimaha leh, qaayaha leh, inatan maaragtay hablaha saa u dhuudhuubaysa ee naag labaad inaan loo guursan u ogoleen ee dhexdooda saa u yaryar tahay. Hablaha soo raaca, hablaha gift u dira, hablaha iyo inamada dhibaaxiye iyo gift u dira. Dadka qurunka ee nijaasiinta ka hara.
Maya, abay, dadka gabadha badanaa daawado waa dad oo, maxaa la lahaa, Soomaaliya joogaa jecel waxaas. Maxaa la, aniga alxamdulilah, I'm good. Aniga I work, qof wax ma karabi, dar Allah u sameynooyaa. I don't need
I know you're good, baby. I'm just saying they should support you.
Aniga I'm good. I'm really good. I don't need
I'm just saying they should support the good ends. Do you know what I mean? Why are they supporting someone who's not gonna bring anything to the table? Do you know what I mean?
Yeah.
Like Ogasa right now today, like if I support you, I know I'm gonna benefit you.
No, it's fine.
Do you know what I mean? What am I gonna benefit Istahil? Maxaa ka benefit garena? Libaax baan u dirayaa, maxaa ka anigu maxaa ka faa'iidaya Istahil? Ii sheeg.
I know. Nina, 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 mute noo gal, dadka hoosena jaanisaan siinaynaa. Ugaas ku soco.
Walaal, aniga mute gal adhihin, adaa iga soo hormaray markii hore. Waan kuu sii daayay.
May dhib male Walaashay, waxaan ka wadaa dadka kalena inay jaanis helaan, hablaha kale.
May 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 anigu waa iga soo hormartay, waxba kuma oran.
Yaa ii degaay. Yaa ii degaay. One minute, one minute, Nina.
Khalad.
Nina, one minute. Yaa ii degaay.
Anaa ku dadaasha.
Ani
Style baa saarneed ee dhalinyarada haliga qabto bay ku haysay. Dee wasbiina fuse buu ka raadsanayo ee waxaan ku raday gabadha waxba qaban kartide, weli wadadeeda ma haysaan ku raday adiga de haa, ma fahanta? Qolka wasbii bay ku haysaa, dhalinyarada haliga qabto waa dhaqankaa bedelaya, ma fahmaysaa? Rashka waa ka tegey bay ku haysaa, waa ku daarayaa.
May, waa dhegeysanay.
Haa, intaas lee waaye, xaggaa liiga yeerano.
Maya, you know what we hadda fiiri.
Guys, Qof walba fikir buu leeyahay. Dhalinyaro, aan wada aan qolkaa ku sheekaysano.
Ogaasha qoraxa, walaalo, mute baan galay walahi.
Hay hay. Fiiri, I respect Maxaa la dhahaa, hebelooba liiga qaba. No, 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 you can just do one video and put it and that's it, khalaas. Ma fahan? One video yaray samayn kartaa, wayna soo dhigan kartaa, waana la arkaya. Laakiin hadda dawey u hadlayso waxa waaye haddii views aniga liiga bursanooyo, haddii oo sa no, that doesn't work walaa, ma shaqeyso. Ilaa ay hadda dawey u hadlayso waxaa ka dhex dareemayaa like
Ma dhowo, ma dhowo, weli ma dhowo, weli ma dhowo.
Ogaasay walaal, wax ma kuweydiin karaa adoo raalliya? Okay, you supported this woman before. I know you did.
Yes, I did, yeah.
Okay, I supported her too. I sent her a couple of bats, right? The thing is, wallahi, I felt bad because I thought like the guy she's with, he was doing her bad, right? Walaalo, ayada isku keenaysaa, maxaa samayn karnaa hadday ayada isku keenaysa waxan?
My waa waxa waaye
As say wallahis, right? Or as whatever dadka qurbaha jooga, maxaan ka samayn karnaa? Ii sheeg. Dumarka haddaan nahay qurbaha jooga, waxaan ka samayn karnaa naagta
waa laga sameynaa waa laga sameynaa, wax badanaa laga qabanaa, wax badanaa laga qabanaa. So marka let her be like genuine, ha soo fadhiisato.
Ugaas, waa idin sii salaamayna adeer, waa ka dhacaa.
Hay macaan tahay, hay.
Ogaasay, she's not genuine though. She's not genuine. You know that, right?
Luuqa iga weyn.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Ma qaadan karaa ani hal mar?
Ha ha ha.
Ha, qaado saaxiib, qaado.
Ha, ku soco baa, ku soco.
Dadka og Istaahil inay qalad ku dhaqmayso. Ani horta hadday shakhsiyadeeda ay noqon lahayd adduunkeeda sida ummadda Nabi Maxamed oo meesha u fariisato u fariisan lahayd, iskaga sheekaysan lahayd, views u raadsan lahayd, horta gabadhaas qof dabageli lahaa ma laha. Laakiin dhaqankaasaa la diidan yahay. Yes, anaga dhan waa kasoo horjeednaa, okay, laakiin dadka og dhaqankaas ayada ay wadato raallina uga ah, yacni maanta aa isdhahayay, aan arkayay dumarlandes ahaan intay saf usoo galeen ayagoo views raadsanayo usoo fariistay, maxaa la dhahayay, qaladkeedana ku saborgaraynayay, maadaama labadan beri la heystay ayada ay dhahayeen dadka, you know what, block ha la saaro mise report ha lagu dhufto. Dadka maanta usoo fariistay og gabadhaas inays ayadoona runta loo sheegaynin ay okay u sacabtumayeen, qofna lama hadli karo oo caadi waaye, Istaahil, you can do whatever you want camal u dhaqmay. Dadkaas maxaa laga dhihi karaa?
Wallaahi aniga waxaa aaminsanahay qofka wuxuu asiga maaragtay taageerun buu yahay.
Aad iyo aad u sheeg.
Qofka aad taageeraysa wuxuu yahay. Aniga hadda fiiri, shalay dadku waxay u malaynayeen taageere inaa ahaa. Aniga I was thinking xogaha gabadhan maadaama ay dhahay way xanuunsanta, waa saan, waa saan, u aqli celi, inaan la hadlo, u aqli celiyo. La gabadha hadalka asaa ugu shibooyo maba u jeeda, mana maqlooso, furayba gashatayba dam. Waa u sheegaya, waa u sheegaya, waa u sheegaya. Waxay leedahay maanta dhana hadlooya, waxay leedahay abaa iska daa, aniga ee beri ee kaasii kaasaa raba inaan sameeyo. I'm thinking, maxaa hadda sheegaysa? Like literally maxaan ka hadlaya?
Ogaasoy, anigu naag Isaaqaan ahay kowdhe. Laba libaaxa naagta inta laba libaaxa u diray gameka, laba game badisay, laba libaaxa u diray, okay? Markaa soo koray ee lahjadeeda fahantay, waxay ku tiri dhilo iyo door baa tahay, deg oromaa tahay. Laba libaaxa u diray, laba game baan badiyey, anaa ka badiyey. Waxaan u badinayay dir ahaan, naag Isaaq samahii, naag dira weeye. Haa, dadkan a ka badiso. Aniga Daarood xitaa ayay weyihiin, Daarood aniga maiga xigto, ma fahantay? Haddana waxaan yidhi waa ina dhiban.
Maya, hadda annaga Annaga fiiri and abaya, don't get me wrong, I don't want to talk about qabiil because I don't want people to feel yeah some type of way.
No, it's not about qabiil. I'm telling you, this girl does not care about qabiil.
We fiiri, we all we all together we We all together in this.
All I'm telling you is she does not care about qabiil. Ayada qabiilkay bartay.
And
Qabiil eg, ani qabiil waxba kama yaqaano. Ani Soomaaliya ma ku dhalan, soo maha? But at the same time, she's the one who taught me, oh, Naya, Isaaq baa tahay, deg. Laba libaxa kuu dira walaalo. Aniga waan shaqeeyaaye. Ama ninkayga sanadkii hore waan shaqayn jiray, ninkayga imika ma u shaqeeya, ninkayga nin Hawiyaa qabee.
Nin Hawiya wax kasta diamond iyo dahab iyo waxaa rabay dul saaree. Nin Hawiya 500 ka soo qaadee aan ku dul saaree lacagta lagu siiyey dumaashigaabaa ku siiyey.
Ugaasi mindiyaha maxaa waay block saara bal bismillaahi.
Anaa shaashada ilaalinaya.
Hay.
Okay, Nina, Nina, abai, let other people talk. Let other people talk. Guys, qaata. Princess dhamaystiro.
Hay, hay. I'm just pissed. I'm pissed at her.
Nina, Nina, hal midaan ku dhihi karaa. Istaahil qof horta qofka
Naagta waa u xanaaqsanahay, waa u xanaaqsanahay all the way.
Maya, waxba u xanaaqin.
I don't care.
Maya, waxba ha u xanaaqin. Waxaa keenaa kuu sheegaa. Qofka bini'aadinka xitaa nin gaal ah hadduu kaa hor imaado uu ku caawiyo, waxaa dhahaysaa thank you, waa mahadsan tahay. Qofka muslimka hadduu kuu imaado adoo wada wax yar xitaa alaabtan ii qabo aa u baahan tahay in lagu qabto, xitaa waxaa dhahaysaa waa mahadsan tahay. Qofka hadduu gift kuu soo diro, waxaa dhahaysaa thank you, kuma hilmaamay. Gabadhaas ma qorto Habiyaa tahay mise Daaroodaa tahay.
Walaalo, aniga way cayday, sijeedada cayday, dadkayga anoo
Dhib male, ha u bixin.
Waana wareerisaba, naga tag.
Hadday ma iska dhaaf. Hadday abaal ay leedahay, waxay ku dhihi lahayd laba libaaxa ii dirtay, waa mahadsan tahay. Qabiil maysan fiiriyeen, kasoo yar waxbaa ka maqan, ma fahantay? Ani laakiin waxaan aaminsanahay, maanta waxaan arkayay dad badan, yacni dad isku sheegayo dumarlandis ahaan iskugu sheegayo, khaasatan qof dhahay aniga dumarlaana ahay, fiiriya, dumarlaana ahay, dumarlaana u taaganahay, qof dhahayo oo haddana gabadhan waxyaabaha ay ku dhaqmayso oo og in gabdho yaryar oo dhinaca Soomaali u badan ay fiirsanayaan. Istaahil maanta shanta qaaradood adduunka meel aan laga fiirsanaynin aysan jirin.
Liina ku jirta ayaa dejiyey.
Ayadaa degtay, waa la dejiya umalaynaa. Marka qoftaas maanta ma las dhihi karaa dumarlaanay u hadashaa, dumarlaanay ka socotaa, maadaama waxaa gabadhan ay faafinayso dhibaato ay ku tahay gabdhaha dumarlaanka, dumarlaan oo dhan, khaasatan gabdhaha yaryar oo dhinaca Afrika ku nool, kuwan teenagerka aan wadamadaas.
So ninkan ile waay waana warisay deji waayo ogaasay.
Maxaa dhahday?
Ninkan igu le waana wareerisay deji masaga qolkaaga lamisadaale.
Fiiri qof, fiiri qof baa hadlayo, ixtiraam sameey. Haddii aad ka dhacsan tahay aniga hana wareerinin.
Waryaa adiga waa adiga qolka ma liida baaka.
Ma faham?
Kino ki ma fahmin gabadhu gabadhu daaya no gabadhu daaya.
In adeer dee ma dee fiiri Okay, waa mid baan gelayaa, bal adiga la hadal.
Aniga I respect baan la socdaa. Waa i
Ha, gabadhu daaya, gabadhu daaya.
Daayo ma hadli karaa dhehaysa way sugaysa.
Abaayo, qolka freedom waa hadal abaayo.
Caadi waa hadal baa ku socon ku socon.
Aniga ogaasa qolkeeda soo galay, naag qolkeeda soo galay, adiga nin qolkii ma soo galin, ma fahantay waryaa?
Qolka ogaasho say wallahi waay inta ayaa say wallahi ku socdo.
Anigu Aniga Hawiye saaqadii noqoto derbiga yihiin, waa walaalahay, mar walba walaalahay. Aniga inta Ogaasa she said wallahi
No qabiil.
Hadda aniga gabadhan waa
herself, yeah.
Fiiri, Nina, Nina, one minute, one minute.
raaligeliyey maanta dhan ma intaana kusoo celcelinaa marka.
Let me talk to her. Let me talk to her. Fiiri, Nina, qof walba mar uu hadlayaa.
Haye haye
We don't want inaa maanta dhan hadal laisku celceliyo, please, abayo. You take your time.
Hay hay Ogaaso wallahi mute ka gala wallahi.
Fiiri, Princess, iyadoo hadlaysaa ka dhex gashay, way muuday gashay. Ma fahantay?
Haye.
Let's respect each other, haye.
Haye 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 haye, I'm sorry babe.
Let's go. Nina, Princess dhamaystiro.
Ha, dhamaystir, dhamaystir guys.
Marka arrintan waxaan ka hadlayay dadka u dabaraacayo, dadka u fadhiyo, dadka ayada u sacabtumaayo, khaasatan haddii ay noqoto xitaa kasoo qabo hadday noqotay wiilal ayada dad u xigo, gabdho ayada dad u xigo, inay banaanka ay soo baxeen ay dhaheen annaga marna kuma raacsanin gabadhan waxay samaynayso. Okay, dadkii laf ahaan hoos u xigay markay diideen, haddana tol ahaan oo qabiil ahaan Abgaal markay noqotay dad badan kasoo horjeesteen labo, haddana markay noqotay Soomaali ahaan la diiday waxay iyada ay samaynaysa inay qalad tahay. Maxaa dhacay? Dad waxgarad ah, aqliga u saaxiib ah, social media ku jiro, khaasatan dadka qaar isku sheegayaan aniga ahaa yani public figure aan ahay, social media aan ka hadlaa, aniga waa la yaqaanaa, facekeyga waa loo jeedaa, maxaa la dhahay, dadkaa wax u sheegaa, ow aniga ahaa, anaa kaa daran, aniga ahaa, ow Soomaali waxaan ahay, dumarlandes baan ahay, hiblaayahe ku soco, hiblaayahe adigaa saxsan, hiblaaye maba lala hadli karaba.